Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka caawa aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a amar uu bixiyey Mahad Salaad oo ilaaladii looga qaatay xildhibaan Kulanajiis, islamarkaana qaarkood xabsiga loo taxaabay. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo meel xasaasi ah lugaha la galay, iyo nabad sugidda oo diyaarinaysa warbixin dad badan aad ay uga nixi doonaan. Saraakiil si weyn daacadda ugu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo baxsad ah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo seefta galka kala baxay. Khilaafkii Dani iyo Karaash oo mar kale soo laba kacleeyey, iyo Dani oo wada abaabul uu ku doonayo inuu uga takhaluso awoodda siyaasadeed ee ku-xigeenkiisa. Cumar Cabdirashiid oo fariin deg deg ah u diray ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeyninaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ilaalo ka tirsan nabad sugidda, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Duufaan, oo la shaqaynayay xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo horey uga mid ahaa saraakiisha NISA kuwooda ugu awoodda badnaa shantii sano aynu kasoo gudubnay, ayaa maanta lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida warbaahinta ay ogaadeen, ilaaladan ayaa fasax la'aan uga dhoofi rabay garoonka, iyaga oo doonayay in ay ku baxaan awooddooda. Waxayna doonayeen inay ku dhoofaan qaab ciidan booliis ah, gaar ahaan qaybta daraawiishta, kuna hubaysan qoryaha fudfudud. Wararka ayaa intaasi ku daraya in badan in la daba socday askartan, islamarkaana laba askari oo ka mid a ay ahaayeen kuwo si gaar ahaaneed isha loogu hayay. Islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamadan ay isku dayayeen in si fudud ay uga dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Askartan waxay ka mid ahaayeen shan askari oo booliiska gobolka Banaadir wada shaqayn la lahaa, laakiin nabad sugidda hoos tegayay, islamarkaana Kulanajiis ilaala uu ahaa. Ilaalada ka tirsan Duufaan waxay xildhibaanka sii gaarsiiyeen, sida wararku ay sheegayaan, ilaa inta uu ka helayo ilaalo ciidamo booliisa, maadaama xildhibaan uu noqday. Xildhibaanada ayaa waxaa loogu talagalay in amnigooda ay ilaaliyaan ciidan booliisa oo uu xaq u leeyahay xildhibaanka, kuwaasi oo dowladdu ay mushaaraadkooda bixinayso. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ilaamaha ammaanka oo faahfaahin looga bixiyey ilaalada Kulanajiis ee xabsiga loo taxaabay. Hase haatee waxaa muuqanaysa in arrintan ay qayb ka tahay isbedelada uu doonayo inuu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad uu ku wado isbeddel aada u xooggan. Ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in saraakiishii la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaarkood bilaabeen in dalka ay isaga cararaan. Waxa ay sii ogaadeen in ay xilalka weyn doonaan, dowladda cusubna ay la jaanqaadi doonto hannaan cusub, islamarkaana waxa ay goosteen inay dalka isaga baxaan. Waxaa la sheegay in saraakiisha qaarkood ay gaareen dalka Turkiga. Xubno u badnaa CBB dii baraha bulshada ku shaqayn jiray ayaa iyaguna dalka isaga tegay toddobaadyadii lasoo dhaafay oo ka quustay in Muqdisho ay kusii noolaadaan. Xubnaha dalka isaga baxay waxaa ka mid a taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo dal ku yaala qaaradda Yurub iska dhiibay, sida wararku ay sheegayaan. Xogtan oo ah mid kooban ayaa sheegaysa in Farxaan Qaroole uu gaaray dalka Beljimka, isagoo ay u badan tahay inuusan dalka kusoo laaban doonin. Islamarkaana waxaa la sheegay dhowaan in la magacaabi doono qofkii xilka u bedeli lahaa isaga, maadaama uu in muddo ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa socda qorshe isbeddel ay ku doonayso dowladda inay ugu samayso saraakiisha hoggaanka ciidamada, taliyayaasha booliiska, militariga, qaybta booliiska iyo taliyaha asluubta. Inta badan saraakiisha ciidamada ayaa lagu dhaliilay ku dhex milanka siyaasadda.
Xilligii isjiijiidka siyaasadeed uu jiray, islamarkaana waxay dhammaantood yihiin kuwo la daalaadhacaya duruufo adag iyo weliba eedeymo joogto ah oo uga imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale siyaasiyiintii mucaaradka ahaa shantii sano aynu kasoo gudubnay ayaa aaminsan dhammaan dhinacyada booliiska, militariga iyo nabad sugidda inay ahaayeen kuwo aan ka madax banaaneen siyaasadda oo si weyn ugu dhex milmay. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa baaritaan culus lagu wadaa, iyadoo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Mahad Maxamed Salaad uu weli aamusan yahay. Cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay in kiiskan uu lugaha la galo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan in labadan shaqsi ay gabadha u dileen in xog badan ay ka haysay dilkii Injineer Yariisow, sidoo kalena ay la socotay dhaqdhaqaaq badan oo ay sameeyeen Fahad iyo Farmaajo. Dad baraha bulshada si weyn ugu difaaci jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baraha bulshada soo geliyey maalmo ka hor in Ikraan Tahliil Faarax ay nooshahay oo uu qabo nin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ajnabi ah, islamarkaana xaamilo ay tahay. Laakiin wararkaas ayaa dadka ehelka iyo qaraabada la ah Ikraan waxay ku tilmaameen kuwo kutarakuteena oo baraha bulshada lacag lagu bixiyey sidii loo soo gelin lahaa. Ikraan Tahliil Faarax muddo ka badan sanad ayay maqan tahay, raq iyo ruuxna meel lagu hayo ma jirto. Iyadoo xaalkeeda uu sidaa yahay, haddana Ikraan waxay wajahaysaa marxalad culus kiiskeeda oo waxaa muuqata in ay ku baxday gacanta dowladda. Dadka qaar ee siyaasadda akhriya iyo amnigaba waxay aaminsan yihiin in Ikraan aysan iska dhiman balse la dilay, sababta loo dilayna ay tahay xog ay haysay islamarkaana ay ka haysay Fahad iyo Farmaajo. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ka hadlay xilligan iyo sida uu u arko xaaladda isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si ka duwan sida ay inta badan siyaasiyiinta reer Puntland uga falceliyeen magacaabidda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uga hadlay isagoo weerar ku qaaday madaxweynihii hore Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cumar Cabdirashiid wuxuu si weyn u soo dhoweeyey magacaabidda Xamse oo ka dhigneyd midii ugu horreysay ee xilka ra'iisul wasaaraha loogu magacaabo shakhsi ka soo jeeda degmada Afmadow ee maamulka Jubbaland. Wuxuuna isbeddelka dhacay ku micneeyey mid horseedi kara in tallaabo loo qaado qodobo hortabin leh oo dana siyaasadeed ku xirnaa horraan. Ra'iisul wasaare Cumar wuxuu Farmaajo iyo Dani ku eedeeyey inay doorashadii dhammaatay 15-kii May 2022-ka ay si laga xishoodo saameyn ugu lahaayeen, taasoo sababtay in ku dhowaad 2 sano doorashadu soo jiidanto. Wuxuuna wanaag ku tilmaamay in jagooyinka ay lahaayeen islamarkaana ujeedkii iyagu ay lahaayeen uusan u hirgelin, balse isbeddel kale meesha uu ka soo naasacadaaday. Cumar Cabdirashiid wuxuu golayaasha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ugu baaqay inay la shaqeeyaan madaxda cusub, islamarkaana ay ka saaraan dalka xaaladda culus ee uu ku jiro, isagoo sheegay Xamse Cabdi Barre inuu ka rajeynayo inuu noqdo shaqsi firfircoon islamarkaana wax ka qabta duruufaha adag ee xilligan Soomaaliya ay wajahayso. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo casuumaad rasmi ah ay ka heleen. Madaxweynaha oo ay weheliyeen xubno ka mid ah Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada xilgaarsiinta ah ee xukuumadda ku jira ayaa waxaa lagu waramayaa in qaarkood ay yihiin shakhsiyaad si weyn ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyey dadaal xooggan ku bixinaysay siyaasad ahaan Soomaaliya inay aada u soo dhaweysato maadaama Farmaajo irdaha uu ka xirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garoonka ku sii dhoweeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale, waxaana madaxweynuhu uu rajeynayaa in wadahadallo mirodhal ah uu la soo yeesho hoggaanka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.